Hadal isbedel noocii ugu xumaa buu isbedelay. Markii dambena waxay tiri naag buu Nairobi ku guursaday. Maalin buu yimid, waxaan idhi, "Maxaas baad guursatay?" "Haa." "Oo soodigii lahaa Nairobi kuguma biili karo, guri ma bixin karo, haddaad naag kale maxaad u guursatay? Yani animaad irartid haddaad xaas kale guursanaysid." Wuxuu yidhi bay tiri, naaya waxay bilaa nasabka ee waxay tahay la aqoon ee meelay ka timid la aqoon, intuu hal saac i canaananayo i caayay, carruurta aad dhali doonto iyo carruurta aad dhashay gabadhaada yare kuu joogta markay waaweynaadaan ee ku yidhahdaan, "Hooyo, qabiilkee tahay?" ay ku yidhahdaan, "Hooyo, yaa ku dhalay? Xageed ka timid? Dadkaagii away?" waxaad ugu jawaabi lahayd ka fikir. Ani afaarahayga ha soo gelin, car ila hadal. Waxay tiri anigii shib, mar dambaba lama hadlin, hadalba kuma soo celin. Waxaan isle haddaad ninkan la murmurantid, armuu ku yidhahdaa, "Waan ku furay, cunugteedii yarna ii dhig, adna idhaaf." Xageen aadi hadduu yidhahda idhaaf? Waxay tiri 4 sano baan daaradii cidlada ahayd joogay, aniga cunugteydii yar besaa ku noolayn gurigii. Waan xanuunsaday, uur baan yeeshay. Isagii baan wacay, waan u sheegay, waxaan idhi uur baan leeyahay. Isagu marka marna wuu yimaadaa bishiiba hal mar, marna 2 bilood buu maqnaada, hadduu doonana 6 bilood buu iska maqnaada. Aduu siduu u imanay wuu baxay. Waan xanuunsaday, uur baan yeeshay, waan wacay, waxaan idhi uur baan leeyahay. Wuxuu yidhi, "Dad uur leedahay maxaad iiga sheegi? Dee kolley dhoocil unbaad dhaliya kulahaa." Waxaaba la yidhi naaguhu mar hadday gabadh ku curtaan bas gabadh unbay dhalaan. Haa, uur baad leedahay soomaa? Dee kolley gabadh unbaad dhali doontaa, aday kuu taallaa lahaw uur haddaa rabtid. Waxay tiri waan joogay intaan uurka lahaa, dhowr jeer buu yimiday, waan fooshay, wiil baan dhalay. Markaan sidaa intaan u wacay aan idhi waan dhalay, "Maxaad dhashay?" "Wiil." Ogogoguf. Waxay tiri wuuba soo duulayba hadda, inuu soo biibuu baalal yeeshay iyo inuu diyaarad soo raacay ma kala garanayo. Waxay tiri dhowr saacadood kadib Xagar Dheer buuba taagan yahayba. Aaway wiilkii dhashay? Gab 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 gab, ma wiil baa ii dhashay? Alla wiilkaygii, hab hab hab. Waxay tiri madaxuu iga dhunkaday, hab buu isiiyey. Ilmihii yar hadda waa ilmo yaro mujuqa hadda dhashay. Yaa war ilmaha dhig, war ilmaha seed leedahay? Alla wiil baa ii dhashay, alla wiil baan dhalay. Waxay tiri wixii adduunka hadiyad yaalayna, adduunka wixii hadiyad yaalayna, waxay tiri wuu isu wada keenay. Wix ilmaha yar dhar looga dhigo iyo waxaani dharkayga, shoobin, cunto, khudaar, malaha gaadhi dhan buu soo rartay markuu Nairobi kasoo baxay. Walaaladiibuu kolba qof wicii, dadku qaraabada ahaa, asxaabtiisii, "Wiil baa ii dhashay, wiil baa." Waxay tiri wuuba aamini waay inuu wiilu dhashay ninkii. Waxay tiri 3 bilood buu ila joogo cunug yaraa Ilaahay, 3 bilood. Hadda waa ninkii Nairobi markuu ka yimaado ama 2 beri ama 3 beri joogi jiray ugu badnaan. Waxay tiri dee 4 days ka badan maba joogi jirinba. 3 bilood bu waxay tiri dhex fadhiya Xagar Dheer cunugii Ilaahayay. Cunuga yarkii wuu ooyey soo maha, jiiq hadduu dhahay meenbarhkii. Waxay tiri anoon soo tos isagaaba soo boodayba. Ogogog, maxaa ku dhacay? Maradii muu afka iska saaray? Miyuu isku kaadiyey? Xafaayadda ka bedel, caanaha ka bedel, naaska sii, saan u qabo. Cunugtii yarta ahayd oo weyn oo 4 sano jirtaa ii joogta. Cunugti waxay tahay hadday saa u taabato cunuga ama ay saa u agmarta, naa ka leexo. Waxay tiri cunugta yarta saasuu u liqay, iga baydh ilmaha. Gabadha yartaa wuxuuba aaminsan yahay inuun isagu dhalin, maba rabay tiri inuu aabbo u yahay, maba ictiraafsanaba. Ilmihi yaraa wuxuu kusoo xusuuxsanaadaba 3 bilood markuu agabgablayn cunugii Ilaahay, cunugii weynaaday, 3 bilood jiro buu wuxuu soo iibiyey bay tiri wax alaala wuxuu dhar xidhan lahaa cunugaasi markuu gaadho 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ilaa sanad intuu ka gaadhiya dharkuu xidhan lahaa intuu soo gaday, iyo gaadhigii lagu fadhi bari lahaa iyo kii socodka lagu bari lahaa iyo waaxii lagu ciyaari lahaa oo dhan. Ilmo 3 bilood jiroo gaadhi lagu soconaya loo soo gaday ilaa nawaal. Waxay dhahday wuu tegay Nairobi buu aaday, wiil kasta waa kana wuu imanay. Haye, wiilkii ka war, ma gurguurtay? Muu qoslay? Muu fadhiistay? Muu weynaaday? Waxay tiri cunugii naaskii baan ka guriyey hal saniya badh isagoo jira yuu yidhi, "Cunugayga waaban qaadanaya ani, waxaan rabaa maalin kasta waagu markuu baryo inaan arko." Oo xaggeed u qaadan ilmaha yaree sanadka jiray naaska nuugay? May, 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 iihay, iihay, iihaa, waad saxsan tahay. Waxaan rabaa cunugaygu 2 sano kadib inaad naaska ka gursid oo caqlilow noqdo. Haa, marba wuu isoo wici, "Wiilka naaska ma ka goysay?" "Maya, wuu nuuga." "Haa, ha ka goynin 2 sano ilaa intuu ka gaaray." Haye, waxay tii uur baan yeeshay, wiilkii waan ka gooyey naaskii. Uurkii markaan yeeshay muddo kadib waan umulay, wiil kalaan dhalay. Khalaas, wuu kasii daray haddana. Alla maxaa la ilahaa, naagta markay wiil ku curato, gabadh ku curato, gabdhay dhashaayay, waa la iwaalay, been baa la ii sheegay, ma wiil labaad baad dhashay? Waxay tiri wuu aamini waayey. Wiilkii labaadna sidii oo kale ugu suxsuuxayuu iila korinayu, hadiyadaha iska daba dhacaya waxaa la keenay. Waxay tiri waad yaabtaa, hadiyaduu ani ii keeni, carruurta hadiyaduu u keeni, laakiin wax yar hadduu qaldo ama wax yar aan isku qabsano, waxay tiri wuu ii gacan qaadi, nugta unbuu iga saari. Ma ogi ma waalidkay inay idili jireen, habarrahay i tumi jireen buu ogaa, wuuba ogaaye. Waxay tiri ma fudaydka iyo gacanqaadku u dhashay. Maalin intuu Nairobi ka yimaaduu noo yimaado isagoon idilin, waxay tiri maba soo noqdoba. Ana waxaan isleeyahay iska kaa dilay, iska dhaaf, meelaad tagtana ma haysatid, waxaad samaysana ma haysatid. Wiilkii labaad markuu dhashay haddana wuu farxay, waa la joogay. Wiil saddexaad baan dhalay. Khalaas, saddex wiil markay u dhasheen wuu aaminay inaan wiilal dhali karo oo wiilal badan uu yeeshay. Waxay tiri caadi noqday oo maskaxdu ay u degtay. Markii hore wiil baa kuu dhashay marka la dhahaa saasuu u biibiibayay.
Saddex wiil markay u dhasheen kadib ayuu gabadhiisii curad jeclaaday. Uu bilaabay inuu yidhaahdo aabbo, uu madaxa u salaaxo. Markuu wiilashan yarar hadiyad u keenayo, uu gabadha hadiyad u keeno, uu aabba aabbaba dhaho. Markaasuu bilaabay tiri wiilka saddexaad markaan dhalay. Intii hore oo dhan wiilkayay taabaniney, naa cunugtan xuntaa wiilasha iiga celi, alla ilmihii bay riixday, alla way agmartay, alla way ku istaagtay. Waxay tiri ilmaha yar sida ilmo shisheeye adee, sida ilmo yaroo dee jidka iska marayo, xataa ilmaha dariska saas loolamaba dhaqmay, ilmaha caruuraha islaameed xataa si aan loola dhaqmin buu gabadhiisa yartaa ula dhaqmi jiray. Waxay tiri waqtigu wuxuu socdaba, Nuura, waxaan yeeshay uurkii afraad, da'dii afraad. Uurkii waan ku xanuunsaday, uur sisi oo nooc kale abuu noqday, culays xadka baxaan dareemay, waan xanuunsaday. Ilaan laba ilmood oo mataanaha igu jira, ilmihii mataanay noqdeen, waan dhali waayey, waa la iqalay. Intaana foolaninba culays iyo xanuun iyo rafaad markaan ka bixi waayey, laba gabdhood oo mataana aha la iga soo saaray. Caadi wuu faraxsanaa. Waxay tiri hadiyaduu gabdhihii u keenay oo caadi buu ahaa, muu naxin. Siduu gabadha curad uga naxay labadan gabdhood ugamuu naxin, ileen saddex wiil buu haystaa hadda, wuu isyara adkeynay, wuxuu isleeyahay wiil ilbada haysataa, shaydaanka iska naar. Waxay dhahay saddexdii labadii gabdhood ee mataanaha markaan dhalay iyo saddexdii wiil iyo gabadhii u weyneyd, carruurteedu maxaa weeyaan markaa? Waa lix ubada. Waxay dhahday carruurtayda markay marayso lix ilmood, afar oo ahaa afar da'ood iyo laba ilmood oo isku ahaa isku mataano, yacni shan da'ood ay aan dhalay oo lix carruur ay ii joogto, saddex wiil iyo saddex gabdhood. Unba waxay tiri ninkayga yidhi anigu waaban tahriibayaayo, waxaan aadayaa Yurub, waan tahriibayaa. Qof ay qaraabo yihiin oo dumar oo Nairobi ganacsi wax kula waxoogaa yaroo lacag noogu dhiibay. Wuxuu yidhi gabadhaasaa idin biilayso, biilkiina idiin soo dirayso, biilkiina idinku dhiibay, aniguna dee waan tahriibayaa, maca salaama, waxaan aadayaa Yurub. Meelahaasi waxay tiri Liibiyuu aaday, waa la xidhay, cabaar buu xidhnaa, magafaa haystay, magafihii wixii wuu ka baxay. Ugu dambeyn Yurub buu tegay. Yurubtii markuu tegay wax ka qaldamay ma garanayo. Waxay tiri waaba la xidhay isagii. Yurub dee la isku xidhay maba arkin. Qofku markuu Yurub tago waa lasoo dhaweeyay, waa la qaabilaa, qaxooti buu noqdaaye. Waxay tiri ma garanay wax si ka ahaa isagii. Haddana Yurub markuu tagay waa la xiray. Annagii biilkana loo soo dirayo ee qofka Nairobi joogana loogu dhiibayna laleeyahay qof baa idin biilaya, wuxuu noo soo dirayaabay tiri gabadhu noo soo dirtaa. Dee dabcan waa wuxuu isagu u dhiibay uuna iyo intuu u dir yidhi unbay u diraysaa. Wax yar oo waxay tiri xataa khudaar aan noo goynin, khudaar ilmaha maalina waxaan u karin bariis cadde, maalin waxaan u karin baasta cad, maalinta kalena wax yar oo khudaara usoo iibin, wax yar oo naf lahayn baana loo soo diraya oo ilmaha yacni raashin uun u goynaya. Kaaga daranta waxay ku leedahay naagtayda lixda da'ood ku dhashay qaxootiga, lixda ilmood ku dhashay, intaasoo sano degan, kaar qaxooti ma lihi, carruurtayduna kaar qaxooti ma laha. Qaxootiga waan deganahay ma ahane, weliganaba waxay tiri UN iskamaanaan diiwaan gelininba, dad refugee oo la aqoonsan yahay maba nihin, sabab isagaana ogolayn. Waxay tiri wax kasta intaan sameeyo, si kasta ula hadlay, intaan ilmaha dhaldhalayn meesha joogay baan ka kari waayey. Qaxootiga aan tagnon isa soo diiwaan gelino, ma anaa ilma aan dhalay UN lala tegi unbuu dhihi, ma ogoli waxaas. Carar wuxuu igu dhihi jiray bay tiri marka qaxootiga iyo agagaarkiisa istaag, wallaahi haddii la yidhahdo xaaskaagii baa UN inta dhex taagnayd, kow inaan kaasi naamaad waalantahay, anaa ku biilaya, halkaa carruurta iigu hay, waxaad cuntiy, waxaad cabtiy, waxaa ilmahaasi xidhaana ani i weydiiy haye unbaa dhihi jiray. Waxay tiri carruurtaydu ma iska haysan jiray. Isagii waxay tiri wuu tahriibay, mar Liibiyuu ku xidhnaa intaasoo bilood, wuu ka tegay, haddana Yurub baa lagu xiray, sharciya waxba toona lama siinin, lama soo dhaweynin, dibudejinba lama siinin. Waxay tiri ma garanayaba, anigii waan rafaaday, biilkii wuu nagu filaan waayey, go-aan baan qaatay. Waxay tiri ninka maba joogay meelaha ku xidhan, hadduu raba aan soo noqonayn, inuu dhimanayo inuu noolaan warba uma hay, sida carruurtaada iska duwaan gasho, qaxootiga gee. Gabdho darisii waxbaa i caawiyey. Waxay tiri carruurtii baa la ila qaaday, UNT baan tagnay, iska daba noqod sii socay soo socoysaan ugu jirnay. Ugu dambeyn waana la diiwaangeliyey aniga lixdayda carruurta. Waxay tiri kaar baana la siiyey oo dee toddoba qof ka kooban, aniga iyo lixdii ilmood. Ninkii waxay tiri waa la sii daayey, meelahaasi Yurub buu joogaa markaas, xabsigii wixii wuu ka baxay, wuuna soo wicwici jiray. Wuu maqlay inaan carruurtii qaxooti geeyo, aan kaar qaxooti qaadan. Waxay tiri halkaasuu iiga soo hanjabay, haddaana ku dilin aan imaado, haddaana kawkaasi nayayaa ku yidhi carruurtayda UN ta iga gee. War waxay tiri ma dhihi karo, biilkii baa nagu filaan waaye. Taleefon isagoo igala hadlaya tiri, taleefon isaguna Yurub buu joogaa, ana African joogayaa, oo taleefon igu wacay. Markuu ila hadlayo wadnuhu wuxuu dhihi geg, yacni intii uu garaacmaya loogu talagalay shanjibaarkeed buu garaacmaya, cabsida aan ka cabsanayo keliya. Ma dhihi karo ha i wareerin, ha igu qaylinin, ma dhihi karo ilmihii dee saanay noqoto, biilkii baa nagu filaan waaya, adduunyadiiba waa tagtayo, waxba maxay ma dhihi karo. Saan u dhegaysanay u dhegaysanay, ii caayo ii canaananay, danihiisa markuu u daalo saaca saacateyn kadib buu danihiisa taleefonka u goosanayaa. Waxay tiri ninka waaba lasoo tarxiilay haddana, meeshii dibudejin laga siin lahaa ee qaxooti uu ka noqon lahaa, inta lasoo tarxiilay baaba gebigiisiba laga soo dejiyey Muqdisho. Muqdishuu kasoo baxay, wuxuu tagay Nairobi, bas buu soo raacay, qaxootigiibuu noogu yimid isagoo lasoo tarxiilay. Waxay tiri siduu iigu wada jug wuu ii dilay. Markuu ii yimiday Buu dee kow un uuna iga siinay, seed caruurtayda uga dhigi kartaa qaxooti? Waxay tiri caruurtii dad citizen kama dhigayo, intuu Nairobi na geeyo ama Gaaris na dejiyo, ilmihii dhalasho u sameeyo, iskuulo lagu daro, ilmihii dad oo Kenyaana ma aha, dad oo qaxooti ahoo refugee ahoo UN ta ka duwaan gashana ma aha, midna ma nihin, laa Kenyaan ma nihin, walaa qaxooti ma nihin, waxba ma nihin. Qaxootigaasaad deganaanaysaa, qaxootina ma qoran kartid. Anna waxay tiri dee haye unbaan dhihi jiray markii hore. Intuu waxay tiri itumay itumay, uu kaarkii soo qaaday, wuu jarjaray yuu qadca qadca dee u jarjaray kaarkii gebigiisiiba. Aniga carruurta intuu bas nagu soo guray buu soo guura, Nairobi baan idin dejinaya. Balaayo UN kaaga tuugsatay. Waa soo guurnay, Nairobi buuna geeyey, guri buu noo kiray isagoon alaaba noo iibinin. 2 beri markaan gurigii deganay, 2 days unbuu maalin saddexaad ka yidhi haddana bas isku soo gura, qaxootigiinii baan idinku celinaya. War maad waalan tahay? Maxaad noo soo kaxaynaysa haddaada meeshana dejinaynin? Naa-us waxbaa isqaban waaye, waxbaa ii hagaagi waaye, soo noqda. Waa noqonay, qaxootigii baan ku noqonay. Qaxootigii markaan saa ugu noqonayn isla heba tiri gurigaagii dee aad iska xaaqxaaqatidan buri, xageed guriga iigu xaadxaadhanaysaa? Naa soo gala baskan, haddana soo guura. Waan guurnay meel baadiye ah oo waxay tiri qaxootiga baadiyihiisa ah. Naaba kamay dhahda, ma garanay meeshii, meesha magaceedu wayba sheegaysay, meel dee dadka qaxootiga deganay, dadka oo meelahaas degan qaxootiga agagaarkiisa reer Gaarisi way garanayaan baan u malaynaya, yar oo dee tuulo saa'id u baadiye iska dhacday, iskuul aan lahayn oo isbitaal lahayn, waxba lahayn, dee baadiye caadiya ah unbuu waxay tiri nagu shubayo, bartaasaad deganaanaysaan buri, deganaada halkaa. Aniga waxay tiri war soo ilmuhu waxbarasho ma rabaan oo dugsi ma rabaan oo soo iskuul ma rabaan? War miyaad waalantahay? Qaxooti kaarkiisi waaba jeexjeexday, qaxooti dambe kuma noqonaye, please gurigaygii qaxootiga ku yaalay unaan ku noqdo. Meesha uuna geeyey waxay kulada qaxootigaaba u noqonayaba magaalo caasimada. Wuxuu yidhi ma jirto, bartaasaad joogaysaad carruurteeda iigu haynaysaa. Haye waayahay. Isaga Nairobi buu kusoo noqday. Nairobi intuuna soo noqonin Xagar Dheer buu soo maray. Gurigayagii meesha ku yaalay een deganayn waa gurigii faamilku ay lahaan jireen. Markii dhaxalka la qaybsanay, intii isagu uu dhaxalka u helay wuuba gadayba, si mar dambaba qaxootigan iyo afaarihiisa aan ugu soo noqonin. Gurigii wuu iibiyey, lacagtiina wuu qaatay, Nairobi buu tegay. Waxay tiri bishiiba hal mar buu noo imaan jiray, meeshii baadiyahayd noogu imaan jiray. Isagu marka kaar qaxooti buu leeyahay oo reerkoodu dee markii 91-kii lasoo qaxaysay iyo qaxootiga usoo degeen waaye. Kaar qaxooti buu leeyahay. Waxay dhahday kaar qaxooti buu ku jiraa. Wuxuu yidhi kaarkan qaxootigaan iska bixinaya, farahanaan iska bixinayaayo, kibaandhaan qaadanaya, baasaboor Kenyaan baa samaysanayaayo, waxaan noqonayaa qof oo Kenyaan ah. Qaxootigii wixii baan iska bixinayaa buu yidhi, lacago fara badan baa laga cunay, line baan gadanayaa buu yidhi. Naag meelaha America joogtuu la heshiiyey, lacaga badan bay naagtiina ka cuntay. Wixii wuu u hirgeli waayey. Naag baa intay lacaga ka cuntay gebigiisiiba sirtay, khayaantay, bay laymashii iyo taleefanadii laga wacayay wixii dhan ka wada bedelatay, meel kastana block ka saartay. Xaguu wax uga hagaagi dee? Waxay tii anaa baadiyaha kasoo habaaraye oo aniga carruurtaydiibu intuu qaxootiga naga kaxeeyo baadiyana ugu xareeyey. Meeshii baan waxay tii annagii ku oodnay lacagtii wixii oo dhan. Markii intii laga wada cunay oo waxay tiri isku jaha wareeray, haddana Yurub baa laga soo celiyey. Waxay tiri isagii dhanaa buufis iyo depression wax loo kala garan waayo intuu ku dhacay unbuu isagoo wareersan marka wax kasoo wareer noo imane baadiye intuu noogu yimaada aniga carruurtiibu waxay tiri qawda naga saaray. Gabadha u weyn intuu kasoo bilaabo siduu u soo wado unbuu ani igu keeni bay tiri dilka bilaa sabab. Wiilashuu dili oo gabdhaha wuu dili oo aniga wuu dili. Qobqa Ilaahayow ka naga kaxee, Ilaahayow Rabbiyow ha nagu soo celin anagoo waxay tiri naga soo tegay. Laymashii iyo wixii oo dhan waxay tiri way u hagaagi waayeen, lacagaa laga cunay, walaaladii baa lacaga ka bixiyey, reerkoodii xataa lacaga ka gubay, wixii oo dhan way hagaagi waayeen. Waxay tiri naag dhiig miirata unbaa heshay America joogtay, wax lacagoo intana kuna intay ka qaadatay bay isagiina meel kasta ka baloogtay, waxba wuu u hirgeli waayey. South Africa iska aaday. South Africa markuu aaday een ogaaday intuu Kenya ka tegay inuu South Africa aaday oo South Africa shaqo ka bilaabay, baan waxay tiri anigii kasoo tegay baadiyihii, wiil ay isaga qaraaba yihiin baa i caawiyey, baadiyihii baan kasoo guray, qaxootigii baan kusoo noqday. Qaxootigii markaan kasoo noqday baan guri kiraystay, UNT baan ku noqday in kaarkayagii dib loo soo cusboonaysiiyo baa haddana waxay igu qaadatay waqti. Haddana wuu maqlay. Waxay tii South Africa iga soo dhaaran, mar uunaan ku imaado, haddaana ku jarjarin, haddaana meeshan islaantii joogta xaggee ku dambaysay la dhin, haddaana kugu qaatiloobin, weligaaba soo dhaaraday, maxaa iga gala ani? Waxay tiri waxaan isleeyahay hadda ma soo noqonaye. Midda kale waxay tiri waxaan la hadlay reerkoodii, walaalahoodii, dadkoodii baa hahayay tiri South Africa ku celcelinaya, war joog, war shaqayso, war shaydaanka iska naar, war carruurta maxaad baadiyaha ugu wadaa? Islaamka iyo bini aadamka meel carruurta wax uga baranayaan iyo meel magaalo iyo meel mustaqbala carruurtooda loo raadiyay, xageed ku aragtay carruur baadiye lagu xiro ooday? Alla naagtaas hadday ii noolaato. Waxay tiri waxaa la yidhi ma baxaysid, waad qaldan tahay, gabadhan carruurteeda ama qaxootiga hala degto ama meeshay doonta hala geysa, biilna u dir, adna ma soo bixi karto. Waxay tiri walaaladii baa iga qabtay oo iga celiyey. South Africadiisii buu cabaar joogay.
South Africadiisi markuu cabaar jooga, waxay tihi aniga qaxootiga kusoo noqday, wiilkii i caawinayay ee baadiyaha iga soo raray ee carruurta kolba meel ila geynayay ee UN-ta ila geynayay, wiilkii unbaa waxay tiri laga shakeeyay oo layiri wiilkan iyo gabadhan waxbaa ka dhexeeya. Waxay tiri wiilku marka wuu noo imaan jiray, wuuna caawin jiray, wuunala joogjoogi jiray. Aniga laftirkaygu, waxay tiri, markaan hadda dib isu sii fiiriyo, si oo wiilku wuxuu noo dhex wareegi jiro, noola joogi jiray sidee oo sharci ka bax ah, sharci dara ah. Yacni gabadha markuu ninkeedu maqan yahay, nin ajnabi inuu gurigeeda dhex wareegu, la joogjoogo, maanta u yimaado, kasii baxo, usoo galo, waa qalad sharciyan, ma habboona. Hadduu xataa qof dee nin kuu imanaya, carruurtaada ay badan yihiin ama ay waawen yihiin, xilli carruurtaada ay joogaan waa inuu kuu yimaadaa. Haddii kalena aslan maba wanaagsanaba gabadha markuu guriga ninkeedu ka maqan yahay inay niman dhex warwareegaan oo u yimaadaan oo ka babaxaan, waxaas ma fiicno. Adu waxay tiri ninka haddana wuu masayray qaac, wuxuu yiri islaantii inkaarta qabtay adduunyay qastay, haddana nin bayba gurigii ku haysataayo, carruurtaydiibay nin la dhex wareegtaayo, balaayo. Halkiibuu kasoo tegay. Waxay tiri waan isdagaalnay, qaxootigiibuu yimiday, wuu idilay, wuu ifuray, isagoo markan masayrsan oo naagtana nin bay wadataa. Wuu ifuray markuu.